Dacwa ila Allahi la raa, wadcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasana. Markaasu qabaa'il badan gaalahayna la islaamiyey badan, boqortooyada Juuraan qabaa'il badan islaamiyey, boqortooyada Gisaarguda Ziiriya dad badan islaamiyey, nimankan geladiisaas oo kale dad badan islaamiyeen, ashkhaas kale culummada jamaacadii Baareer oo kale in dad badan islaamtay aan sabab ahayn, iyo dad badan musun sheegada laakiin musun joogo musun ahayn in dariiqa saxda lahaa ka naga. Markaasu Marsabit hata iyo Siyolo meel hata Marsabit meel ka argay dad riindile muslimiin ka argay duhur iyo makrab lay tukadaan tukashadeena laama laamada la iska dhawaay Makay Madiinay, Makay Madiinay, Nabi Muhammad salaam leyla riyo shartabel emew 1907dii lay riboodkaas la helay oo meel fadhiisi dadki islaamnimada wal toosalaan kanay dadka muslim laakiin muslim ku dambeey lama salaad oo intay dhiilaan ah. Culimadu markuu kaalinta ku qoodaan in may buan dacwa ila Allah, dadka khayrka in sheegan, alamru bilmacruuf wa nahy anil munkar. Tan labaad in dadka diinta baran, dadka hiroysadi la daryeela, tacluq la sii, la hadhawaayo, la jeela, qur'aankii la bara, sunnadii la bara, diintii la bara, axkaamtii la bara, si lahan bara fuqahaada ahludiinka baama ariiki ma eragdaa kolba unan ka raabana saara weer kolko isu eri kileenko ere kileenkas gaarjeen 50 barkadla kulamo leh kurooda er hanka saarka koodka ku marku dil kood iyo indhaamadan kurooda ka raab markuu wadaadka maanta ka raabtan codkaysa waay saas markaan ka beeri. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalaqaadkeenii hore ma ku hadalnay dugsigii qur-aanka iyo dugsilowkii iyo mawlagii iyo masaajidkii diinta laka baradaayay yaa ku ka hadalnay. Geeka may ku hadlaana kaalanta ama doorka ulmaada ka lahayaan shiimada dhate ama bulshada dhate iyo ka lahayaan yaa ku hadlaan hoob ilaahir insha Allah. Marka lanka caalimka ah, wadaadka ah, sheega ah, may bahay laf dhabarta yani ummatuna lahay ummatan dumaamurji wahay oo xaqiiqe wahay oo waxyaabaha Ilaahay ka barakaya ku midato ummata Soomaalida meelbiya roogda xaqatan mujtamac ciidan baraka badan Soomaalida shacbiyan ahaan, waana dadka anka muhiimsan oo mithilo waaya ummata muslimka geeska Afrika guud ahaan. Geeska Afrika dadka dee yani dad muslimiin oo marka walyar lagu reeba Soomaalida may naqdaayana aan xaqatan nasiib al-asad ya ku naqdaaya, kaalin libi ya ku naqdaaya. Markaan markuu mawlagii iyo masaajidkii mar kale nagada unagan hooba qur-aankaba dhammaay ma heshaan dhowr jihe inshal baakor, laakiin may kumid ahay tahay ernay lan hirooyo oo xir ilmana ma ilmaha weydiisado duruuf adagaa ka baxa jibjibal maka jaran Ilaahay isku tala saarada. Laakiin dadka ka nool wadankan guud ahaan Soomaali guud ahaan meelba wala ka barada oo Soomaali ah lanka herownama ka kooyo ummata walaajil qabo qabiil jimay warsado, deegaan jimay warsado, tacriifaan walan warsada ay atwal are anta koyt wal are, laakiin lan maxbuub ee la jeeli ummata dhatay wali fawka qobsada waay weli jee lan hira gaaji dili mashe in shilal kale ka dhiyona naadir waay, laakiin Ilaahay khalqi jeeleyahan lanka masiibo isku dhigi karto meelo anka badan markuun wala ka bardaay koonfurta Soomaaliya hayti, gaar ahaan yani Muqdisho, Baardheere, Daafeed, Afgooy, Shalambood, Baanjari, Mubaarak, Janaale, Gornyooley, Arbaherow, Goobwiin, ilaa dhulkan Shabeellada Hoose ilaa korkaasiyaan mayba Shabeellada Dhexe saasoo kale maraakiis fayle ka yaalan. Sheekh Xasan Barsane si maraakiistiisa ku mid ahay, Jowhar oo kale, Balcad oo kale, Jalaqsi oo kale, Beledweyne oo kale, Aan xaqiiqatan iyadoo lanka barday isla webigaadey siira ilaa Qalaafi, Qabri Dahar, galbeedka Soomaaliya, Soomaali Galbeed, ilaa Qayqool lagu seedo, kubacdiina ilaa waqooyi lagu seedo, Zayla, Herar, yani maraakis diineed, diin Ilaahay laka bardayaa. Laakiin ummado shalahan galbeedkaas ma ilanka bardaay naxwada iyo sarfada iyo luqada Carabiga qawaacidiye. Dhinaca Baare oo kale ma ilanka doonay fiqhi Shaafici iyo laka bardaay maraakis dhexe jirta, matalan gobolkeena Baay oo kale, Korambood oo kale oo sheebdeedana roogi, tafsiirkii meel ka bardaay luqada Carabiga laka bardaay. Baydhabo iyo Xamar iyo meelo kamid magaalo isku furan haayeen, Godle iyo Gaal Midowle meel diina ka barda haayeen, ilaa Biyoley iyo haayeen. Saasoo kale yani ma dhayta aw sheeg wadaadkii mayr jaray suncaanka aw sheeg Qaasimad yar iyo markaas yahay diinga laka bardaay. Dhinaca Berdaale oo kale may fidhiye oo Sheekh Xamid Mursal Umar iyo fidhiye, kubacdin oo Sheekh Cabdinuur rigsaasay fidhiyeen, inay markaska faylahayd gaaraan deegaankaas Gelgele ulma fayle roogdi. Shabeelo oo kale may fidhiyahan oo Sheekh Malisaaga fidhiye, oo Sheekh Mudumiyada fidhiye, oo Sheekh Ibrahim adkuwa alam la raay roogi ilaa ada meel raay meel kaas culmaad Shoobishol oo kale goob culmaad bahaytiba, Sheekh Axmed Sheekh Cabdisamid, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisamid, culmo weyn roogdi. Marka almuhim ada yani deegaanadaas meel haato markulan koob hirnamaka kooy ma maxaa tiri iya kooyeen gelti guri le raa hirta, dadka deegaankana guri le raa, dadkana gelti le raa. Waan kama kun si idib lay akhlaaq leh wal ambarde sheekhan iidan ku dambeeye hoob markuu cilmiba barda, markan koreyd fiqhigi Shaaficiga barda, kubacdina barda meel tafsiirka, qawaacid luga alcarabiga, naxwada iyo sarfada iyo balaaqada iyo mantiqi iyo urudi qaafiya wala ku deero la mutamakin xag lagbada ka nagada qasaa'idka oo luga alcarabiya xoojo oo adabka ah bas barda wadan iyo ka nagaday. Markuu 10 sin ha maqnaaday, 12 sin ha maqnaaday, muddada ka badan ha maqnaaday, 12 sin hayd waa manhajada ardaygan may rabo waaye, hirkan may rabo waaye, waa syllabus iyo curriculum oo ulmaa diyaariday laka suubiyo meel raay iya qaacidaas la yani manhaj iyo may rabo waaye muqarrara raay oo cilmigaas weli ka bardo. Masalan fiqhi Shaaficiga kitaab Safiina la ku bilaabay, Abu Matna Agaaya wa Taqriib kitaab la Abu Shujaa la qaatiye, isla sharaxji Qaasimi Ibn Qaasim la qaatiye, sharx Tawxiid Tawshiil la ley kubacda Zubad Ibn Raslan la rabo fawqaada, Muqaddimat al-Hadrami fawq barda, Yaqut Nafis ala madhab Ibn Idris qaada, kitaabahan kale oo mawduucaas ku hadlaayaan oo shuruuxintii iyo qaada, Minhaaj Taalibiin, Minhaaj Irshaad. Marka hobos shuruuxintii ilaa Ibn Xajar jiye kitaab la rabo Rimli ida la rabo qoray qaada, Annihaaya, kutubtaas fiqhi Shaaficiga oo san barday kitaabo xadidano la fahmo wadanka laga diraasiyay. Dhinaca luqadda Carabiga Ajrumi, matn Ajrumi ku bilaabay naxwada, kitaab magaati is Ajrumida shan gabiilan bedele oo Nadm al-Cimriiti la rabo, kubad Mutamim al-Ajrumi qaada, Mulxat al-I'raab kitaab la qaada, kusii socday maybuaha Qatru Nada wa Balu Sada kitaab la qaada, shantaanka muhiimsan. Dhinaca kale markuu mayba sarfada Laamiyat al-Afcaal kitaab la qaada, wali kale qawaacid oo kor ku qoro oo jiraan culimada iidan diyaariyeen qawaacid sarf la rabo. Kubacd kitaabkan qori wadaadkan oo disuuka ee oo goldaga ee la rabo Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci kitaabkii la rabo Xadiiqatu Tasriifkaas iyo qaada. Kubacd reed naxwada iyo sarfada ma isku hayaan kitaab la rabo Alfiyat Ibn Malik fi Naxw Sarf, intaasoo ku dhamaysay lankaasi meel raay naaxi waay oo saraaf sarf kaso. Balaaqada Jawhar Maknuun Samarqandi kitaab la rabo yar yar ku sii bilaabo kala sii darsado iyo ka darsada. Dhinacan tafsiirka toos aan ku dhamaysada. Xadiidka oo kale wadankan xadiid badan mayaala jirna, Arbaciin Nawawi, Riyaad Saalixiin, kitaabadii mardinba kooyan ahaayeen isu wal ku diiro tafsiir xadiid, xadiis badan yaa barda wal isku helo kor xadiis ay barda wadan iyo kanagada. Markuun Sheekha laka weela fadheeda qol alkume mada bulsho qabaa'il suban ku dhan ya qobsadaan, alkumaayaan, dejiyaan, cilmi bare. Sheeg mayba is xuduud ma leh. Qofkan deegaankii isku kooya ka nagday meel dacwada iyo khayrka dib anka faafiye. Marmar may dhihaase wadaadka oo dadku wal baraw in wadankii abaarto hirtis la guuriyay, meel kala dega, qabiil kale seeda ama deegaan kale seeda. Marka oo sheegan Ormal oo kale, oo Shaasan Leysaan oo kale, yani Sheekh Cabdiraxmaan, yani dad saldhig lala jira, Sheegan Ormal oo kale loogahay, oo Shaasan Leysaan oo kale Afgo iyo may roogayeen meel la rabo, yani Xamar, gaar ahaan yani Xamar Weyne. Oo Sheekh Cabdiraxmaan Baardheer iyo culimada ku wareegtay Baardheer saldhig meel kale ma bahaan. Oo Sheekh Cabdiraxmaan Diinsoor oo kale, Diinsoor saldhig yahay. Oo Sheekh Cabdilaahi Iil oo kale may roogayeen sunni may saldhig yahay Qoryooley yahay. Oo Sheekh Maal Isaaq iyo oo Sheekh Mudumeed iyo Sheekh Madkuulow, wadaadka la Sheekh Madkuulow may saldhig Shabeelle ahay. Oo Sheekh Axmed Cabdisamid, oo Sheekh Muuse Usmaansay iyo culimo kale ku sii tir badan saldhig may haayeen, yani Shabeelle ahay, Baydhowna wala ka akhri jiran. Culimada ilaa Warsheekh, culimada saldhig meel oo fiqhi Shaafici lagu deeri, Abubakar Mixdaar iyo Macalin Muxidiin, Macalin Mukaram iyo rigi ku dambi madi Maxamar oo hambada. Marka waran Warsheekh saldhig hay kubaad culimadan Sheekh Muxidiin, Sheekh Maxamed, Sheekh Muxidiin, Macalin Mukaram oo kale saldhigii Xamar ahay, oo Sheekh Huseen Cadde oo kale caalamkii Banaadir meelahay, oo Sheekh Suufi oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo kale saldhigii Xamar ahay. Yani culimo kale saldhigii Marke ay jartay, Shalambooda jartay, Janaale jartay xaqiiqatan.
Culimadaas markuun xillo shal ay haytay mise Zamankaas tahay?
Maya. Isku zaman maxayna marna isku zaman haada koran, markaas kale kin sheegay isku zaman haada koran, isku zaman ma haada koran, isku zaman ma bersho, laakiin maraakista iyo rogan ama xarumaha iyo rogan iyo saasayti. Xaqiiqatan Soomaalida ma cilaaqo lahayd markuu xirnimada ma bersho, ma in gudbaase Soomaali ku gudbaase, ma in gudbaase Yaman, ma kale in gudbaase Ardul Xijaaz, Maki, Madiina in bahaya, ma kale gudbaase Masar. Fiirat matalan Shabaab Macal Xasan say buuraha ku tabi, Baydhooy mari, galbeeda mari, ku sii baxay Hargeysa, dhulkaas waqooyiga seeda, ku sii tabay maba Masar iyo walaa ka baran. Culimada Soomaalida saasahaya. Wadaadka muxadidka Sheekh Maxamed Soomaali la arran galbeeda ku tabi, ana makadama salijinatay Maka Almukarama iyo Madiina, caalam ku yahay culmo weyn xitaa Carab ah yaa saaray aan Soomaali ahay. Waa marka horta culimada qaabkaas ummad walan baraayeen halgan yuna saasahay iyada mayba dadaal fara badan anjari. Markuu culimada wanaag may kumid ahaa bulshada basaacidaas. Marka culimo Ilaahay maaha dhiibto waxaan haya may sigaaran ku hadal doona xalqadan ha socoto ah, laakiin may warde mahadaahiray culimo oo dariiqooyin leh, dariiqa suufiya leh yaabaan iyona zuhdiga iyo yani qaar kumid lama qiibahan qiibta tadriiskana qaadan, suufinimada wedan, zuhdigana wedan, dariiqada wedan iyo qaar dariiqada leh ka eg oo ummata bulshada wacyigelin uga qaadaan. Culimadaas may kumid ahay Sheekh Aweys Alqaadiri, caalamka la raha kumid, Allah yarxama, 1909-kii la dilay. Culimo kale jirtay ay kale kumid ahay culimada intaan leen bana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac kumid ahay, dariiqada Zaylaciyada waa lanka asaasi lamaadiga budigala mariflihaayeen baadirida matalan oo aweysiyada oo intaa jirta iyo taas kale Zaylaciyada, labadiiba Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac meesha asaasay Sheekh Aweys. May kale culimadaas kumid ahay Sheekh Nuureyni Asaabiri, caalamka la raha kumid ahay, Sheekh Baraawi Alqaasimi kumid ahay, aw Sheekh Murjaan la raha kumid ahay, aw Sid Nuur Xuseen la raha kumid ahay, aw Shamad Roob dheegdeekiyaale iyo kumid ahay Bardaale, aw Suumaha Simbirkaan yurko saldhijay, laakiin iyadan wareegayahay. Culimadaasi oo yani masaalkiin shay dad culimo ahoo walna akhriyo, qaar kumid ah luqadda Carabiga ka goob yaaya lana Shaaweys oo kale ilaa Zanzibar iyo dacwis diiras bariga Afrika dhan mitilay meel oo meel mitilay maayo. Culimadaas may kala kumid ahay culimo markii wala baradeen goobna wala dad bareen kubacdina dagaalada galeen oo gumaysiga la dagaalamay kumid ahay, ay kumid ahay Sayid Mahad Cabdulle Xasan oo caalama mujaahid ee yahay, inkastoo siyaasaddiis mardin wareertay Soomaalida barbagaan fara badan lagu dabajiyey, laakiin mabda'iyan wadaadkaas una lama tareen arkaa.
Xaqiiqatan eed walweyn antari. Ay kumid ahay lankala eraay Sheekh Xasan Barsane ay kumid ahay. Lan dariiqan ah, mudarisna ah, dagaalna galay hay. Oo weliba usmari dagaalamaya. Weeraradii ku kooy jireen dhinacan Itoobiya ku kooy jireen oo qabaa'ilka Booranta iyo natay Jiijaanka iyo Kooriida suubiyaayeen. Markuu horseeday Soomaalidaasi hodan hatay badbaadi gumida Dhanaani ka dhimatay soonatay maxbuus. Ay kale kumid ahaa wadaadka la raw yani Aw Shariif Alow Isaaq. Aw Shariif Alow Sarmaan. Dhanaanigi xab maxbuus ay ka dhimatay. Lan oonatay mudarisna hay, lan dariiqan hay, lan oo meel raay dadka lan xusna kumid ah la inkiri in taariikhda la sheegi la fado. Ay kumid ah suufiga la raay Suufi Baraak, waa lan ku danqadiyahay markii la dilay Seydina Sheewes. Sheewes marmar dadka dili marmar meel ka tuumiyo daa. Seydina Cabdille Xasan iyo Daraawiishta dili una sa aaminsan. Laakiin may kala jartaha in gumaysiga ku dambeeyey Daraawiish isku helaan dileen war sheega. Saatalan sheekha oban iyo mar uu tasriixi. Si kastaba haato sheekha markii la dilay dagaal galay. Usi Shariif Alow Sarmaan kun tacaawun waa ku dhaxay. Ay kale kumid ahay wadaadadii Biimaal 50meed 60meed kor u dhaafi jiraan. Oo hitaa 15 sano in diideen gumaysiga inuu xeebtaha ku degi. Xaqiiqatan dowladii Soomaaliya nimankaas dulmi, taariikhda koonfur Soomaaliya wal dulmi. Sayidina Cabdulle Xasan 20 sano dagaalamay, lan 15 sano dagaalamay. Sheekh Cabda Cusmaan Iikar Gaafli, ninkaas yani amarka hogaamiya iyo culmo kale badan isla jirtay. Nimankaas walayo mucjizo iyo suubin waa la galan. Qabaa'ilka Banaadir dhan hordhaan haayan kuba walan kubahay Biimaala laka reebay. Biimaala markun jeedo culmadaas ku mid ahayd. Yoona qiibtona tan ahayd. May kale ku mid ahaa dad ulma laka aalaban ulma an hayna jaran yan. Ummatan eed an raacsanayd iyo jaran yan. Ulma laka aalaban ulma an hayn.
Ka garaabadaayeen.
Ka garaabadaayeen. Nimankaas may badanaa niman suxare ah, falfalgin ah. Yahay sixir ha baraden. Yani xaqiiqatan tiib ulmaada leeyin, wala dhaabana leeyin. Markun saasaha bila markii habahaas mise mugdiga markii biladhiida meel raay unugu lam jarab haadan qabiil kasan haay dhiijii mada dhulka jiyey. Sabeento midowna ay gooryo waan ay kafni waan dhulka ay ka duuway. Taktub wa ta'allaq ta'tika sariican dadka ka shaqaysayoon. Iyo jaryoon tiib ulmaad lahay. Dad isku soofiyaal ah. Ilma aan baran, laakiin sababtiyo khayr badan dadka faafiya, zuhud isku la karaameyo. Yoon isku jaran oo yoona wanaag badan leh. Dhinigaas aafo badan ma le meelay. Ilmo badan habay lahayn, laakiin dad Ilaahay aan muuqda ma nankan isku zaahid waaye, adduunya gacanta magala jeer dadka isku dhanoole. Maana ee kii aan hatoo sheegay dariiqada lahay oo faxliga hayna ma lanko isku barshumada barsho ko soofti ko dhar jiray baa dhul jiray hadii siga. Wallahi wada jiray ha. May kala jirtaa ha dad oo shucara ah, qusaas ah, shaacirana qusaas ah. Dadka in sheekiya jiray sida una shaaciran kasaan, shaacir maahi oo kale, aw shaacir luus hadiir tadiib. Dad noocaas ayona dadka ini kale ku buraarijiyo. Waana ku garaabadawna jiraan. Garaabdiina garaab sax oo raali la kiiye, khiyaananka jar. Markaas dooradii taa ma eray duun noorka au faadhama, dooradii taa foogaal hag hag ka gaangahdi. Markuu shay siirada nabaga kumid ay gudbiyayaan. Wal bulshada laahayn ka jarafado. Nabaga dooro ma lahayn. Dooro oo nabaga doorna ma lahayn. Markii gaangahaad foogaal hag hag eraas ma jirta. Laakiin is sheegay dad. Diin lowrka au faadham. Dooradii taa foogaal hag hag ka gaangahdi. Dameerkii ka ufeera la raay. Daabadii ta duldula la raay. Dameerkii daabada suna hajatu daaya darbahan. Duunyada hayna darjada landuugi. Duunyada hayna darjada landuugi. Dameerka ufeer jar runtiisu. Daabada la raawo duldul jirta baqali nabago macruuf waa. Laakiin in markii dameerka daabada dhimaan la duugi nabaga saabsis lan aasiyon aas qarag lan suubi ma jirta.
Isuga darsaday.
Isuga darsaday. Markuu dadka aan sheekay ma eray garas abtije into ayli abtije keew. Uhiwa, duga, miigaga, dhumiya, gisaajuwa, garasa, geed alw garasoowa, gendi genduwa, gawaahiriga, malmala, Maya ay indo ay xerar indo ay abtijay keew abta ma leh, laakiin meel ergo lanko abtijay indo ay mata usku diro erkorki hadda kan sheegayda abtaga aakhira mar hore warka ersatay manowda ka baskorta isku roor badan. Ma eray waraaba boodbiri mara saabuni maku tarhiga maas malakumad ku runto ku yiri taw ideh madaga ku yiri madaga yiri likay bi way maanya ka jir bi ka jar ka maskantisna ma qoyaan isu ka darsaaya isu darsaa ariikas hiraabanti kooy malakumoodka lanki iritu kumood ariitu ay maamuday ku dhimadiya asaay ku koobo afirma ku dhal fadaa lanki erkor ay tukanay meel kornaana tukanay saga gureereed kubaad salna ogaaday antee markuu diirin wada may faday 20 lan oo natay laabta ku fiyaw lilaahi gaban lisaanjo laa ilaaha ka leedaw lan 20 shilin isaaga faday 20 gela siya markuu dafsana jaran walaa u dhan way banaan atar dad khaliifiin deegaan wakiil ku ajaran. Marka markuu intaasi markuu marxalada markuu kaalinta culimada ka lahay markaan gunaanad markuu warkayga gunaanad kaalintaas markuu meega yani kaalintaas culimada ka lahaayeen baahida lan qaba inta kii la egda. Markuu culimadaas kow saankin sheegay dadkiyo wacdiyaayeen hanuuniyaayeen dacwa ila Allahi la wadcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasana. Malaaso qabaa'il badan gaalahayna la islaamiyey badan boqortooyada juuraan qabaa'il badan islaamiyey boqortooyada gisaarkuda ziiriya dadmada islaamiye nimankan geladiisaas oo kale dad badan islaamiyeen ashkhaas kale culimada jamaacadii Baardheere oo kale in badan islaamka in sabab ahayn iyo dad badan musun sheegada laakiin musun joogo musun ahayn in dariiqa saxda lahaa ka naga malaaso Marsabit hata iyo Siyolo meel atamay Marsabit meel ka argay dad riindile ah muslimiin ka argay duhur iyo makrab lay tukadaan tukashadeena laama laama la iska dhawaay makay Madiinay makay Madiinay Nabi Muhammad salaam leila riyo shaltabel emew kun sasaale toodi lay riboodkaas laa helay oo meel fadhiisi dadki islaamka wal toosalaan kanay dadka muslim laakiin muslim ku dambeey lama salaad oo intay dhiilaan ah Nabi Muhammad salaam islaamka maxaa ku hayan makay Madiinay makay Madiinay Nabi Muhammad salaam ku hayan walaa ka dhama islaamka indiraas culimadu markuu kaalinta ku yaqoodaan in may buan dacwa ila Allah dadka khayrka in sheegan alamru bilmacruuf wa nahy anil munkar. Tan labaad in dadka diinta baran dadka hiroysadi la daryeela tacalluq la sii la hadhawaayo la jeelada qur'aankii la bara sunnadii la bara diintii la bara axkaamtii la bara si lahan bara fuqahaada ahludiinka badan kaalinta lamaadayd sidii maraasiimul janaaza markii lan dhimada iyo dhigaayeen iyo kafaniyaayeen iyo si landigow sheegayeen aaskaasna mayba ma inku maaramaan iyo dadka wacdiyaayeen wali ti xaqi wali baadil ayoon idaayeen. Maraasiimul zawaaj guurka markii la joogo alkunka yan ma inku maaramaan iyo masaa'ilka sharaxayeen furiinka iyo alnikaaxga iyo ciddada iyo asaayka tiradiis iyo tarbiyatul awlaadka iyo mawduucan iyo sharaxaayeen wali onti masaa'il ijtimaaci lahaas qabsada iyo sheegeen gibran iyo meheryahay. Lana wadankan dowlad oo diintun wakiilku ay horma helan dadka shacbiyan la liswadi bulshada la liswadi maayo dad oo iska filan oo dowlad oo dowlad dadan hays horma helan. Culimada kaalinta may kala haytay dadka jiran iyo uraamiyaan yani yaraada weyna taalan dhikan uraamiyaan iyo kaalintii haytay dadkan galbayo andijiyaan lanka mariidka iyo dadka ahlu mardiga qalbiga indidiyaan iran walaan hoo dhimadoon adoon ilaahayo un ilaahay saasu iyo darka ilaahay lagraan la fada hoo nooladoon saasu inta badan ba du'aadiyo iyo meel raay dhaawtiyo iyo may kale culimada kaalinta haytay iyo lahan dhaayay markii culeysyada jiraan abaar naga toy aaran naga toy dadka inta badan ilaahay nin tuuga dheeran yo hayan dadka inta badan dadka aruuriyo oo dadka iska hayo yo hayan dadka markii dagaalo dhiyaan musaalaxada qayb galaan Yo haayeen Holland baahda wadanka cadowga gaduudan dadka hogaamiya oo yo haayeen badan hata isticmaalka oo kale ay la dagaalameen ulma lahayn dadka la dagaalamay kubacd markun dad walwiin interna, for example oo masalan oo awlaadi dhaafi gumeysiga yaayigii oo isticmaarka dhaafi ah yala buunbuunay. Xitaa xisbiyadii oo meel aray siyaasiga hayaan labadii community Soomaaliya oo ay waday sida waqooyi intaba ulmay asaasay dheer. Masalan kan Sheekh Muxidiin Sheekh Weyse asaasay leegada SYL ma ulmay waay weli marka dambe is khilaafana itijaah diineed qaab oo natay usan fadaay iyo dadka diiday shay is markaas aragay in meel raay diinku baxan eta yani may buaha dadka gaaljara caadi ma eta haddii maslaxadda iyo mabda'ga iska horkoyaan maslaxada qaadaya. Masalan walaan Ilaahay ma ogol, laakiin lankun way wadahin baasi ku helaan Ilaahay mado kale istighfaar saana horta sheen leeyahay sheekh markuu walaa use nimankii gaaljartahan iska galana ku mid ahayd ma caalami ahaanatay oo shaawes abtirshi gala waay ayuu yimid usub dhalay. Tan kale ma ahde SY xisb الدستور المستقل xisbiya tan leeyahay xisb dastuur mustaqil leeyahay ku hor ma leeyahay xisb Digil Mirfil leeyahay waran gabil ma fadal leeyahay sidii ka sheen wal mahalla inatan ma xisb dastuur mustaqil lanki aameen Digil Mirfil era kor lanki waan ka sheeg kor suubi marka riiwanka may suubeena SDMT, Somali Democratic Movement, dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka Soomaaliyeed maaha. Soomaali Digil Mirifle mar kale suubiyan. May kasheenay markuun Sheekh Cabdullaahi Bogdihay lan caalim 200 hire ee guryada infadheeda soo hay mar dembe hadee walaa mayan adkaysada ogdaa ka raabtun ariki ma erigdaa kolba unan ka raabana na saara wer kolko isugu eri kileenko ere kileenkas gaarjeen konton barkadla kulamo leh kuruuda er hanka saarka koodka ku marku dil kood iyo indhaamadan kuruuda ka raab markuu wadaadka maanta ka raabtan adkaysado waay saas markaan ka biiri higa waqooyi Sheekh Bashiir jiray lan kaalin weyn ku lahay Sheekh Xaaji Aadan Afqalooc ya jiray rig fara badan a jireen oo ulma hayaan. Marka wal ulma hogaamin arlaadan ma ku jiro xagga musaalaxada naga toy, ummada difaaca naga toy, Ilaahay in lantuugo samaanlaga naga toy, in diinta la bara naga toy, in macruufka la faafiye naga toy, in awlaada la barbaariyo, jiilka kore la barbaariyo naga toy, in dadka lis walaaleyo lis sheen fiiri dariiqooyinka oo kale masala jamaacooyinka qabiil ma lahayn, almuslimu akhul muslim hayd waa lis sheenay. Soomaalida wala rabo meel araayo ma maxaa tiri cuqdadii ma jarin walaalo lahayo wala anatay kuri isticmaarki in hata may baa cuqdad noocaas dadka muslimiinta dhatay laka abuur, gaaraan Soomaalida dhatay laka abuuro may ku dambeeyeen isticmaarkii iyo awlaadii is dhalay is inta ka reebaday iyo ku midahayti. Yani kitaab barnaamij la eraa jira oo lan culimada islaamka mid ah taasaare la eraa jira, yani tafkiik الصومال الكبرى شعب may hataa saareen sheekh la Sheekh Cumar Iimaan yaa taa saaray may la eraa tafkiik وحدة الصومال الكبير in la shal furfuro la shal farqi midnimada Soomaali weyn, takhdiidu min alacdaa wa tanfiidu min alabnaa, waa qorshe cadowga dejiyo ay fuliyeen Soomaalida awlaad dadka wadanka dhalay ay fuliyaayeen oo kutaab laha dirsadii ardaydii miiska ardaydii ay fuliyaayeen qorshe camiilo ula shaqeystayaal mudo imisaar lang imeela mudinyiga la eraa mugdarna andhaxee la eraa. Xaqiiqatan culimmadaas intaasay wadaayaan may garab ku helaayeen malaage oo dadka inta gobta yagoorka iyo fatiirka ummata may kale ku helaayeen shiimada guud ahaan ayay ku helaayeen howla jarta beerayda ay ku helaayeen. Taas daraaddeed may suurtagalay in wadanku geeka wadan muslim ay iyagoo mujaahidiintii faatixiinta hayan ma ankoyn Bas mujarad may ku mid noqday juz'un min caalam islaami waay, qayb dunida muslim kumid ah, geeska Afrika ka jeeda. Maylay islaamnimada la helay an dariiqi dacwati ila Allahi, in dadka diinta la bara, khayrka laga faafiyey. Marka insha Allah intaasa.